Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay gudaha dalka Koonfur Afrika, ganacsatada Soomaaliyeed oo walaac xooggan ka muujinaya dilka. Maxaa ka soconaya xaafadda dilka uu ka dhacay? Ma dhab baa in ganacsatada Soomaaliyeed ay quus ka taagan yihiin inay kasii shaqeeyaan gudaha dalka Koonfur Afrika? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, daawade, xogaha oo dhammaystiran, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dil xalay loogu geystay gudaha magaalada Khayelitsha ee dalka Koonfur Afrika muwaadin Soomaaliyeed. Dilkani ayaana waxaa geystay kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah, kuwaasi oo markii ay dileen marxuumka Soomaaliyeed isaga baxsaday goobta uu dilka ka dhacay. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Ismaaciil Abuukar, waxa uuna ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee goobaha ganacsi ku leh xaafadda Khayelitsha, magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxa uuna ahaa nin caan ka ah xaafadaasi oo idil, islamarkaana ay si aada u garanayeen ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto dadka Koonfur Afrikaanka ah ee ku dhaqan xaafadaasi. Muwaadinka ayaa xilliga la dilayay waxa uu ku sugnaa goobtiisa ganacsi oo ku taala xaafadda Khayelitsha, magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, waxaana kooxdani burcad Koonfur Afrikaanka ah ay risaas kala dhaceen xagga sare ee jirka, iyadoona goobo halis ah ay ka bartilmaameedsadeen, taa oo keentay in marxuumka uu nafta dhulka la dhici waayo, iyadoona kooxihii dilka geystay ee goobta isaga baxsadeen. Saacada kadib waxaa halkaasi gaaray laamaha amniga booliska dalka Koonfur Afrika ee xaafadda Khayelitsha ee magaalada Cape Town ee dalkaasi, iyagoo goobta xiray islamarkaana baaritaano kala duwan ka sameeya halkaasi. Muwaadinka Soomaaliyeed ee lagu dilay dalka Koonfur Afrika ayaana waxaa cabasho ka muujiyey dilka loo geystay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan, iyadoona sidoo kaleeto dadkii garanayay ee Koonfur Afrikaanka ahaa ay ku ammaaneen sidii uu ganacsadahani ugu adeegi jiray shacabka dukaankiisa ku xiran. Waxa ayna sheegeen in ay aada uga xun yihiin dhacdada nafta lagu dhaafiyey marxuum Ismaaciil Abuukar oo hadda ah marxuum inaga hooseeya. Waxa ayna wararku ay sheegayaan in ciidamada booliska dalkaasi ee goobta gaaray aysan ilaa iyo hadda qof gacanta ugu soo dhigin dhacdadani ka dhacday gudaha xaafadda Khayelitsha, magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Muddooyinkii ugu dambeeyay dalkaasi waxaa ka dhacayay dilal qorsheysan oo lagu bartilmaameedsanayo ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto qof walba oo ka soo jeeda Soomaaliya, islamarkaana jinsigiisa uu yahay Soomaali. Waxaana halkaasi lagu dilay dad isugu jira rag iyo dumar, iyadoona sababaha loo bartilmaameedsanaya ay tahay in goobo ganacsi ay ku leeyihiin halkaasi, iyadoo macquul ay tahay islamarkaana xogaha qaarkood ay tilmaamayaan in ganacsatada Soomaaliyeed dhexdooda ay isku adeegsanayaan xubno la sheegay in ay yihiin burcad Koonfur Afrikaan, kuwaasi oo lacago shilimaad ah loo dirayo si ay u qaarajiyaan ganacsadaha kaleeto. Wararka qaar ayaana sidoo kaleeto sheegaya in burcad Koonfur Afrikaanka mararka qaarkood ay iyagu bartilmaameedsadaan goobo ay doonayaan inay qaliimeystaan, iyadoo la arkayo muuqaalo kala duwan oo baraha bulshada lagu faafiyey kooxaha burcad Koonfur Afrikaanka ah oo dhac toos ah oo bareer ah ka geysanaya dukaamanka qaarkood oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto muuqaalo kaleeto ayaa la arkayay kooxaha oo si toosa u dilaya islamarkaana nafta u dhaafinaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka shaqaysta gudaha dalka Koonfur Afrika. Waxaa hadda socdo walaac ay banaanbaxyo ku muujinayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee ku sugan gudaha dalka Koonfur Afrika, iyadoo wararku ay sheegayaan in halkaasi laga qorsheynayo banaanbaxyo kala gedisan oo ay dhigayaan dhalinyarada ganacsatada ee ku sugan dalkaasi. Waxa ayna ka codsanayaan laamaha dalka Koonfur Afrika in arrintani ay wax ka qabtaan.
Horay ayay waxa ay u sheegeen madaxda dalka Koonfur Afrika in xal loo raadinayo dhacdooyinka soo laalaabtay ee lagu beegsanayo dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo madaxda dalkaasi ay sheegeen in ay meesha ka saari doonaan beegsiga lagu hayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi, walow aysan taasi muuqan hadda, isla markaana dilalka bareerka ah ee loo geysanaya ganacsatada Soomaaliyeed ee ka dhacaya dalka Koonfur Afrika ay yihiin kuwo sii socday, islamarkaana aan joogsi lahayn oo sidii tusbax goostay uga soconaya dalka Koonfur Afrika. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya loogu baaqay in ay arrintani ay wax ka qabato, isla markaana safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ay dadaalo kala duwan ku bixiso dhacdooyinka bareerka ah ee lagu beegsanaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Koonfur Afrika. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi ganacsiyada kala duwan ku leh ay quus ka joogaan inay kasii shaqeeyaan dalka Koonfur Afrika, isla markaana qaar ka mid ah ganacsiyada halkaasi ay ku leeyihiin dhalinyarada la qorsheynayo in albaabada la isugu dhufto, sida ay tilmaamayaan xogaha inaga soo gaaraya dalka Koonfur Afrika. Dhalinyarada ayaa waxa ay sheegayaan in sababaha ka dambeeya in goobahooda ganacsi ay albaabada isugu dhuftaan ay qayb ka tahay dhibaatooyinka mahadhooyinka ah ay u geysanayaan kooxaha burcad Koonfur Afrikaanka ah, isla markaana ilaa iyo hadda aysan xal u helin dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowladda dalka Koonfur Afrika, kuwaasi oo labada dhinacba horay u sheegay inay dadaalo kala duwan ku bixinayaan sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka ay kooxaha burcad Koonfur Afrikaanka ah ku hayaan ganacsatada Soomaaliyeed. Toddobaad ka hor uun ayay ahayd markii lagu dilay halkaasi haweeney Soomaali ahayd, sidoo kaleetana lagu dhaawacay wiil Soomaaliyeeda. Waxa halkaasi ka dhacaya ayaana ah wax aanan dhagaha laga furaysan karin, islamarkaana indhaha laga qabsan karin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana laga dhowr sugayaa inay kala hadasho dalka Koonfur Afrika sidii ganacsatada Soomaaliyeed ay si xuriyad leh ugu shaqaysan lahaayeen gudaha dalka. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like sara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanida.